Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Qatar 2022 koobka adduunka waa uu furmayaa, maalmo koobanna waa ay ka hadheen. Haddaba dalka Qatar maxay u diyaarisay koobka adduunka? Sideed garoon oo ah kuwa ugu casrisan ay Qatar diyaarisay ayaan muuqaalkan ku soo qaadan doonaa. Garoomadan waxaa ka mid ah garoonka ay ka dhacsa ciyaarta u horreysa iyo garoonka lagu wada inay ka dhacdaa ciyaarta fiinaalka ama kama dambaysta. Sidoo kale garoomadan ayaa isugu jira qaar marka koobka adduunku dhammaado laga bedeli doono, wax kalena loo isticmaali doono, iyadoo dhammaantoodba la furfuri doono, iyo kuwa sii ahaan doona garoomo rasmi ah. Waana garoomada ay Qatar u diyaarisay koobka kubadda cagta adduunka. Muuqaalkan ayaad ku kala ogaan doontaaye marka hore kanaalkan ku soo biirow, subscribe saar haddii ay tahay markii kugu horreysay uu ku soo gaadho, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeyay ee muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Lambar 1, Lusail Stadium waa garoonka ugu weyn garoomada kubadda cagta dalka Qatar. Waxa uu ku yaalaa magaalada Lusail oo ilaa 23 kilomitir xagga waqooyi ka xigta magaalada Dawxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxaa la furay sanadkii 2021. Waa garoomada loo diyaariyey in lagu ciyaaro koobka adduunka. Waa halka lagu wada inay ciyaarta fiinaalkii ka dhici doonto amba kama dambaysta ee aan la garanayn labada xul qaran ee dhex mari doonto. Waxa uu qaadi doonaa 80,000 oo taageere, waana garoonka ugu weyn garoomada kubadda cagta dalka Qatar. Dhammaan magaalada Lusail ee uu ku yaalo garoonkani waa magaalo cusub oo garoonkan la da'a. Waa magaalo dhammaanteed imika la dhisay amba intii qabanqaabada koobka adduunka ay Qatar waday ay magaaladan dhistay. Magaaladanna waxay leedahay masaajido, deegaan qurux badan oo ku habboon dalxiiska, waddooyin casriya oo dalka intiisa kale ku xidha, huteelo five star oo casriya, guryo loo diyaariyey in la dego ay degaan dadweynaha iman doona dalka Qatar maalmaha soo socda iyo wixii lamada. Nambar 2, garoonka kubadda cagta ee Al Bayt Stadium. Al Bayt Stadium wuxuu ku yaalaa magaalada Khoor oo ah magaalo ilaa 50 kilomitir u jirta caasimadda Qatar ee Dowxa. Waxay ka xigtaa dhinaca waqooyi bari. Garoonkani waa mid casriya oo farta laga qaaday sanadkii 2021 isla isagana. Waxa uu qaadaa 60,000 oo taageere, waana garoonka labaad ee ugu mugga weyn garoomada kubadda cagta dalka Qatar. Waa garoonka ay ka dhacayso ciyaarta furitaanka koobka adduunka ee 20-ka bishan Noofembar ee dhex mari doonta Qatar iyo Ecuador. Waa mid loo dhisay si casri ah, waxa uu leeyahay adeegyo casri ah iyo deegaan ku habboon oo loo diyaariyey inay dadku ku nastaan inta ay ciyaarta sugayaan, iyadoo waddooyinka hormarana dhammaan laga joojin doono gaadiidka inta uu socdo koobka kubadda cagta adduunku. Waxaa lagu wadaa inuu martigelin doono 9 ilaa 8 kulan oo koobka adduunka. Sidoo kale aaggiisa waxaa laga dhisay huteelo waaweyn oo five star ah, guryo, waddooyin casriya oo ku xidha magaalada iyo dalka intiisa kaleba. Waana mid hameen iyo maalin ay iskugu mid tahay marka aad maraso oo aan ogeyn hameen iyo maalin, iyadoo lagu xidhay laydhadh casriya, kuwo qurux badan oo waddooyinka iftiimiya iyo wixii lamida. Lambar 3, Al Najuum Stadium. Garoonka kubadda cagta ee Al Najuum waxaa la furay sanadkii 2019. Waxaa dhisaankiisa iska lahaa gabadh Ciraaqi Britisha oo injineera oo la yidhaaha Saaha Xafiid. Waxaa ku yaala Al Wakra. Waa mid ka mid a garoomada lagu ciyaari doono kulano ka mid a ciyaaraha koobka adduunka. Waa garoonkii ay Qatar ugu hor dhistay amba ay ugu hor furtay isku diyaarinteeda koobka adduunka ee socday sannadaha badan. Waxa uu qaadi doonaa isaguna ilaa 40,000 oo taageere. Lambar 4, Stadium 974. Garoonka kubadda cagta ee 974 la yidhaaho, 974 koontiinar oo alaaba ayaa gashay uu magaca kula baxay, waayo wuxuu ahaa garoomadii ay dhisideeda Qatar caqabada kala kulantay. Waa garoonku meel gaadha, tartanku markuu dhammaadana waxaa lagu wadaa in la furfuro dhammaantii, maadaamuu yahay qalab la isku xidhay oo garoon laga dhigay. Dhulka ayaana dhammaantii lala simi doonaa ayaa la yidhi. Waxa uu ku yaallaa magaalada Dowxa bartamaheeda. Waxaa la dhisay sanadkii 2021. Waxa uu qaadayaa 40,000 oo qof oo taageere. Waxa uu martigelin doonaa ciyaaro ka mid a koobka adduunka. Waxa uu noqon doonaa garoonkii ugu horreeyey ee temporary amba ku meel gaadha ee koob adduun lagu ciyaaro abud. Waxaa dhisaankiisana iska lahaa ninka la yidhaah Fenwick Arbron. Lambar 5, Education City Stadium. Garoonka kubadda cagta ee Education City waxa uu ku yaalaa Education City, Al Rayyan. Waxaa dhismihiisa la dhammaystiray sanadkii 2020. Waxaa dhisaangareeyey Fenwick. Waxa uu qaadayaa 45,000 oo qof.
Koobka Adduunka kadib waxaa loo qorsheeyey inuu ahaado garoonka xulka kubadda cagta qaranka ee dumarka, Qatar National Women Team. Waxaa gacanta ku hayn doona Qatar Foundation oo sii maamuli doonta marka uu koobka kubadda cagta adduunku dhammaado, ilaa iminkana iyagaa maamula. Lamber 6, Axmed bin Cali Stadium. Waxaa ku yaallaa Al Rayaan. Waxaa iskale kooxda Al Rayaan Football. Waxaa la dhisay sanadkii 2003-dii, laakiin sanadkii 2020 ayaa dib loo habeeyey. Waxaa loo qorsheeyey inuu martigeliyo toddoba kulan oo koobka adduunka ka mid ah. Waxaa ku yaallaa goob istaraatiiji ah oo ah bannaanka magaalada oo hawo fiican ay dadka ka heli karaan, maadaama uu loogu talagalay inuu leeyahay meelo bannaan oo ay dadku ku lugayn karaan markay ciyaaraha sugayaan amba ay ku sii socdaan, wakhti fiicanna ay ku qaadan karaan. Lambar 7, Al Thumama Stadium. Waxa uu ku yaallaa bartamaha Dooxa. Waxaa la furay sanadkii 2021. Waxaa dhisaankiisa sameeyey injineer reer Qadara oo la yidhaah Ibraahim Maxamed Jida. Waxaa ku yaallaa deegaan ballaadhan. Waxa uu leeyahay waddooyin waaweyn, dhul bannaan oo cagaaran oo garoonka dibaddiisa ah. Inta koobka adduunka socdo laga joojin doono oo inta koobka adduunku socdo laga joojin doono gaadiidka hormara, laakiin ay dadku ku faakahaysan doonaan hortiisa. Waxaana uu qaadi doonaa kanina 40,000 oo taageere. Dhammaan garoomadu waxay u badan yihiin 40,000 iyo wixii la halmaala. Lamber 8, Al Khalifa International Stadium, bartamaha caasimadda Dooxa. Waa garoonka keliya ee la dhisay ka hor diyaargarowga koobka adduunka. 1976-kii ayaa la dhisay, iyadoo dib loo casriyeeyey 2015. Waa garoonka xulka qaranka Qatar. Waxaa lagu qabtay fiinaalkii AFC Asian Cup 2011, iyadoo sidoo kale lagu qabtay ciyaaro badan oo uu martigeliyey ciyaaro badan oo qaaradda Aasiya oo final ah. Sidoo kale waxaa ku yaalla museumka qaranka Qatar. Waxa uu leeyahay meelo badan oo taariikh leh. Sidoo kale waxaa lagu ciyaari karaa ciyaaraha kale ee sida orodka iyo wixii la mid ah. Waxa uu leeyahay shaashado loogu talagalay in bannaanka laga daawan karo haddii uu buuxsamo. Garoonku waxa uu qaadayaa 45,000 oo taageerayaal ah. Waxa uu leeyahay deegaan aad u ballaadhan oo loogu talagalay in mar kasta taarabuunkiisa lagu fidin karo amba lagu kordhin karo haddii loo baahdo in intaa laga badiyo. Isaguna wuxuu martigelin doonaa ciyaaro ka mid ah koobka adduunka. Garoomadan iyo kaabayaashan dhaqaale ayaa ahaa mid la dhisay xilliyo aad u kululaa oo ay shaqaalihii garoomadan dhisayay cabasho badan ka muujiyeen, maadaama Qatar ka mid tahay waddamada adduunka ugu kulul ee heerkulkeedu uu gaadho halkii ugu kululaa. Xataa waxaa la weriyey inay shaqaale ku dhinteen intii uu dhismuhu socday kadib markii heerkulka Qatar uu gaadhay halkii ugu sarreysay. Koobka adduunka laftiisa ayaa lagu beegay xilliga qaboobaha ee dalka Qatar, kadib markii cabasho ka timid adduunka oo ay sheegeen in xilligan lagu qaban jiray in xilligii la qaban jiray koobka adduunka Qatar tahay xilliyada ay ugu kulushahay oo ay tahay sanadka horraantiisa, waayo waxaa la qaban jiray sanadka bilowgiisa amba horraantiisa. Qatar dhaqaalahan iyo waxyaalaha aynu ka soo sheekaynay iyo garoomada la dhisay oo intooda badan wada cusub, waxay sheegtay inay ku bixisay lacag gaadhaysa 220 bilyan ilaa 230 bilyan oo dollar inta u dhaxaysa. Waa markii u horreysay koobka adduunka lagu qabto Bariga Dhexe iyo dal Carbeedna. Waa markii u horreysay ee lagu qabto waddan Islaama oo ku yaala wadamada oo ka mid ah waddamada Islaamka. Lacagaha badan iyo garoomada badan ay Qatar dhistay, haddii aad la yaabtay oo tidhi maxaad waxaasoo dhan u dhistay, Qatar waa markii ugu horreysay ee koob adduun lagu qabto. Waa dal yar oo aad u kooban, garoomadeeduna aanay iska badnayn. Waxaa laga yaabaa inay laba garoon iskaga filaayeen, sida Khalifa Stadium iyo ka kale Al Rayaan ee hore u jiri jiray. Dalkoo iska kooban waxaa laga yaabaa inay labadaa garoon iskaga filaayeen, laakiin waxa u imanaya intaasoo kun oo qof amba taageerayaala, markaa waa inay garoomo cusub dhistaa. La soco Qatar haddii ay mar damba fursadani soo marto oo inay martigeliso koobka adduunka ay noqoto, garoomadani waxay ahaan doonaan intooda badan qaar u diyaarsan, lacagta intan leegna kaga bixi doon kagama baxaso oo waxay noqon doontaa qaar u diyaarsan. Tusaale haddaan kuu soo qaado dalka Ingiriiska iyo Isbaanishka kale, iyo haddii iminka lagu qabtay israa koobka adduunka, isku diyaarin badan oo dhinaca dhismaha iyaguma samaynayaan, maadaama iyagu yihiin wadamo kooxa waaweyn oo kubadda cagta ciyaara leh, sida horyaaladooda ay hormarsan yihiin ayna aadna u fara badan yihiin. Koox kastaana waxay leedahay garoon ee garoomadooda unbaa laga yaabaa in lagu ciyaaro. Laakiin Qatar garoomada ayayna lahayn oo dalku aad u koobnaa. Waxaa laga yaabaa dalkuba sidaan soo sheegay inuu garoon keliya ku filnaa. Sidaa ayay Qatar u samaysay isku diyaarinteedii, dhaqaalaheeda awoodda badan ee ka heshay saliidda iyo baatroolkana.
Waxay u adeegsatay inay wax kasta iskaga difaacdo oo ay u diyaariso garoomadii ugu heer sarreeyey adduunka si ay koobka adduunka u noqoto mid si fiican isugu diyaarisay. Waayo wadamadii ka horreeyey ee koobka adduunka qabtay markaynu soo qaadanno, waxay ku bixiyeen dhowr dhowr iyo toban bilyan, qaar baa dhowr bilyan, 4 bilyan ku bixiyey, laakiin Qatar, rumaysan amba rumaysan, waxay ku bixisay 200 oo bilyan in ka badan. Koobkan adduunku Qatar intii ay soo waday waxay la kulantay caqabado badan oo dhinaca dacaayadda ah oo ay reer galbeedku wadeen, laakiin waxaa la yaxaa ka soo gudubtay. Xataa maalmihii u dambeeyey waxaa lasoo warinayay in xulkeeda qaranka lagu sheegay argagixiso, iyadoo dhan walba lagaga yimid, laakiin waxaasi waxba kama gurayaan. Xulka qaranka Qatarna waxay isu diyaariyeen iyaguna inay koobkan qaadaan, oo iyaguna 10kii sano amba dhowrtii sano u dambeeyeyba waxay wadeen isku diyaarintii ugu weyneyd ee koobka adduunka. Maadaama xulkoodu isku aanu soo gelin isreereeb, waxay doonayaan, waxay la ciyaarayeen wadamada adduunka oo ay tartamo ka horreeyay qabteen oo ay ku marti qaadeen si ay xulkooda isugu diyaariyo. Marka xulkooduna qaar aada u diyaarsan ayaa iyaguna inay yihiin la sheegay. Ecuador ayay ciyaarta u horeysaa dhex mari doontaa 20-ka bisha, waynu eegi doonaa insha Allah. Halka ayaynu ku qiimeyn doonaa Qatar inay tahay dal koobka adduunka sii socon kara oo gaari kara meel fiican, yaanin qaadinbe, iyo inay halkaa ku hadho. Ecuador ayaa lagu qiimeyn doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka yar intaa ayuu ku eegyahay. Wixii aan qaldayna Ilaahay ayaan qaldamine. Dhammaantiin kanaalkan kusoo bira oo subscribe saara saan u noqo aad u noqoto qofka ugu horreeye ee muuqaalka lasoo geliya uu soo gaadho.